Adduunyada ka mida ka faydaa, Ilaahay wuxuu ka faydaa kurbo ka mida kurbooyinka maalinta qiyaame. Taa waxaan rabaa inaan idhaahdo faraxa walaalaha muslimiinta ah oo ciidaya ha la gaarsiiyo dadka taagta daran oo aan awoodin maanta inay faraxooda sidaa anagu u farxaynoo kale inay u farxaan aan awoodin aan gaarsiino. Midda labaad, ee masjidka dadka gacanta ku haya waad arkayseen, ciiddii dhowaatana sidoo kale u sheegeen, ciiddanna waa kuwan haddan maxaanku idhahaya ku baaqaya qaybtaa damboo dumarka iyo meesha weesada iyo musqulaha culays baa ka jira. Waan jeclaan lahaa dad gaara oo arrintaas Ilaahay dartii ugu istaaga inay musqulaha iyo weesada qaataan oo yidhahdaan annagaa dayactirayna. Waan jeclaan lahaa labo saddex qof, waxay culays oo leedahay male. Musqulahaasoo la dayactiro, meeshaa weesadoo la dayactiro, wax yaroo qarasha oo maalinta maalin ay ka nafci badan tahay kayd kuu noqonaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi maal qofkiineebaa maalkiisa iyo maalka qofka asaga dhaxlaya midkeebaa jeceshiin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adiga hantidaada iyo qofka ku dhaxlaya hantidiisa keed jecesha? Nin walbaa wuxuu yidhi aniga maalkaygaan jeclahay. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam maalkaagu waxaa hormarsatay wey, waxa aad ka tagtidna kuwa ku dhaxlayaa iskale. Waa sharci kuwa ku dhaxlaya laftooda inaad hanti uga tagtaa waa sharcigay ka mid tahay, laakiin wax hormarso dayactirka musqulaha iyo meesha weysada dad qaata oo arrintaas u istaaga waxaan jeclaan lahaa in la helo. Labo, qaybtaa gabdhaha ee cadceeddu ka jirto in balbalo yar loo sameeyo, balbalo yaroo ay maxaanku idhahay ay qorraxda ka harsadaanna aad baan u boorinaynaa. Midda labaad waxaan rabaa saddexaad, waad ogtihiin maanta caalamka waxa ka jira. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay wixii hore u dhacay iyo waxa intuu joogay dhacaya iyo waxa bacdigii dhici doona waa ka warramay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis fara badan oo fitanta iyo dhibaatada adduunyada uu uga hadlay iman doonta ayaa jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista waxaa ka mid ahaa xadiis dheer oo nabigu fitnada uu uga warramayay. Xadiiskaa qaybo ka mida waxaa ka mid ahaa wa ina ummatakum haadihi jucilat caafiyatuha fii awaliha. Ummaddiinaan muxamadiyada ah salaamadeeda iyo nabadgelyadeeda iyo wanaaggeeda Ilaahay wuxuu yeelay awalkoodii iyo caaradkoodii. Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu joogay, xilligii saxaabadii waaweynka ahaa islaamka ay hoggaaminayeen. Ina ummatakum haadihi jucilat caafiyatuha fii awaliha wa ina aakhirahaa sayusiibuhum balaa'un wa umuurun tunkiruunaha buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ummaddan aakhirkeeda waxaa ku dhici doona balaayooyin iyo imtixaan iyo arrimo aad la yaabi doontaan oo aad odhan doontaan war waxaani maxay yihiin. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam uma tajii'u fitanun yuraqiqu bacduhaa bacdan. Deedna waxaa imaan doonta fitnooyin isdaba jooga oo midba midda kale ay jilcinayso. Fidno walbaa fidnadii horey waxay ka dhigaysaa wax jilacsan. Taa macnaheedu muxuu yahay? Fidnadii timaadaaba way ka daran tahay middii hee la arki jiray. Soomaada arag dadka markii abaar iyo dhibaata timaaddo inay yidhaahdaan tanoo kale lama arag. Abaaraha mid bay u bixiyeen dadku soo maahan odoka weyn, maxay uga jeedaan? Oday soo arkay ma jira weya xataa tanoo kale. Sidaa ajligeed nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi fitan baa imaan doonta midba midda kale jilcinayso oo tii timaadaaba middii ka horraysay ay ka daran tahay. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam fayaquulu lmu'minu haadihi muhlikatii uma tankashifu. Mu'minku wuxuu odhanayaa alla ilahe tani waa middii aan ku halaagsan lahaa. Deedna wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam way baaba'aysaayoo fitnadaasi way tegaysaa. Uma tajii'u fitna, deedna fitnaa imaanaysa, fayaquulu lmu'minu haadihi muhlikatii. Markaasuu mu'minku haddana wuxuu leeyahay alla ilahe tan waa midaan ku halaagsan lahaa. Uma tankashifu, deedna waa dhammaanaysaa. Muxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markii fidnooyinkaasi ay dhacaan? Muxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam faman sarahu an yuzaxzaxa can innaar wayudkhala aljanna faltudrikhu maniyatuh wa huwa yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri. Qofkii ay farax gelinayso.
Naar in laga fogeeyo, jannana la geliyo. Markii fitnadaasi ay timaaddo, geeridu ha u timaaddo asagoo iimaan leh oo Ilaah iyo maalinta aakhira asagoo rumaysan in geeridu u timaadda ha ku dadaalo. Adugu ma haysid geerida, laakiin waxaa laga wadaa maantaas wax kale ma jiraane, tawxiidka iyo iimaanka inaad ku dhimatid ku dadaal, inaad gows dambeedka ku qabsatid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Aniga bacdigay waxaa imaan doona qofkii aniga iga dambeeya wuxuu arki doonaa fasayaraa ikhtilaafan kaiiran, iskhilaaf fara badan buu arki doonaa. Markii fitantaa iyo khilaafkaa yimaada, xaggee la aadaya? Wuxuu yidhi nabigu: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, cadduu calayha binnawaajidi. Aniga waddadayda iyo khulafaa'u raashidiintii waddadooda taa ha la laasimo, gows dambeedkana ah lagu qabsado, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii maanta ay farax gelinayso Ilaahay naarta inuu ka dheereeyo, jannana geliyo, geeridu ha u timaado asagoo Ilaah iyo maalinta aakhira rumaysan. Waliya'ti ila annaasi maa yuxibu an ya'tuu ilayhi, dadkana ha ula yimaado waxa uu jecel yahay asaga in loola yimaado. Labadaa qodob buu nabigu ka dardaarmay markii fitanta noocaasa la arko. Qodobka koowaad muxuu yahay? War iimaanka, war tawxiidka, war caqiidada ha layska ilaaliyo. Qodobka labaadna muxuu yahay? Dadka waxa aad jeceshahay inay kugula dhaqmaan kula dhaqan. Waliya'ti ila annaasi maa yuxibu an ya'tuu ilayhi, dadka ha ula yimaado waxa uu jecel yahay in loola yimaado. Waxaa jiray nin la odhan jiray Xudayfa bin Alyamaani oo loo yaqaano saaxibu siri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, sirta iyo xugta nabiga oo dad badani aysan hayn ninka hayo inuu yahay. Wuxuu yidhi ninkaa saxaabigaahi: dadku nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay weydiin jireen khayrka, aniguna shartaan weydiin jiray buu. Nabigo, maxaan jannada ku gelaya? Maxaa, maxaa, maxaa? Anigu waxyaabaha sharta iyo meelaha ay ka imaanayaan baa nabiga warsan jiray. Limaada? Makhaafata an yudrikanii, shartu inay igu dhacdo oo i haleesho anigoo iska jira baa nabiga sharta weydiin jiray buu. Markaasaan waxaan ku idhi, buu yidhi, nabiyow, annagu jaahiliyo iyo shar iyo xumaan baan ku jiri jirnay, khayrkan baa Ilaahay noo keenay, fahal bacda haada alkhayri min sharin bu? Khayrkan wax sharihi ma ka dambaynayaan? Iimaankan, islaamnimadan, wanaaggan iyo sharafkan wax dhibaato ah oo ka dambaynayaa ma jiraan? Nabigu wuxuu yidhi: nacam, shar baa ka dambayn doonta. Waxaan idhi bu nabi Ilaahayow, fahal bacda dalika shari min khayrin? Hadday shari ku xigsanayso wanaaggan, abbeeyo, shartaa wax khayrii ma ka dambayn doonaan? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: nacam, khayr waa ka dambaynayaa, wa fiihi dakhanun, laakiin khayr qaac ku jira wey, khayr nadiifa maaha, khayr aan fasaad iyo xumaan aan ka marnayn wey. Waxaan weydiiyey, buu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam: wamaa dakhanuhu? Khayrkaa qaaciisu muxuu yahay? Maxay tahay qaaca ku dhex jira? Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: waa qowmun yastannuuna bigayri sunnatii wayahduuna bigayri hadyi, tunkiru minhum, tacrifu minhum wa tunkir, aw kamaa qaal. Waa qolo aniga waddadayda iyo sunnadayda waxaan ahayn waddo ka dhiganaya, waddadaydii iyo sunnadaydii meelaan ahayn bay sunno ka dhiganayaan, hanuunintaydii waxaan ahaynna dadka waa ku hanuuninayaan. Marna waxaa leedahay war waa wanaagsan yihiin oo diin bay sheegayaan, marna waad la yaabaysaa, war hadda waa kii diinta iyo wanaagga iyo khayrka wadaye, see wax u wadaa baa leedahay. Xudayfa wuxuu yidhi, nabiga waxaan ku idhi sala allahu calayhi wasalam: fahal bacda hada alkhayri min sharin? Khayrkaa qaacu ku jiro wax sharahoo ka dambeeyaa ma jiraan? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: nacam, ducaatun calaa abwaabi jahannama. Shar baa ka dambaysa, waxaa ka dambeeya kuwo daaciyaal ah oo jahannamo irdaheeda taagan. Man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadkay u yeerayaan, irdaha jahannamay taagan yihiin, qofkii warkooda aqbalana jahannamay ku ridaayaan, buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xudayfa bin Alyamaani wuxuu yidhi: sifhum lanaa yaa rasuula Allah, nebi Ilaahay noo tilmaan kuwaa ducaadda oo jahannamo irdaheeda taagan. Muxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Hum min jildatina wayatakallamuuna bialsinatina. Waa annagoo kale, ma ahan dadaan la aqoon iyo bahallo iyo makhluuq kale ma ahan.
Waa annagoo kale, luqadeennoo kalena ku hadlaya. Waa shayaadiin ulinsi wey, waa shayaadiin ulinsi wey. Ma ahan jin, ma ahan shayaadiin kale, ma ahan waxaan la aqoonoo dugaag iyo baallaa. Ducaatun calaa abwaabi jahannama tilmaantooda waxa weeye waa dad annagoo kale ahoo luqadeenna ku hadlaya, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meeshuu u socday Xudayfa markuu arkay, muxuu yidhi ma taqaanaa? Famaa ta'murunii yaa rasuula Allah in adrakanii daalika? Haddii arrintaas aan gaaro oo ay dhacdo inay arrintaasi i haleesho, maxaa i amraysaa buu? Haddii xilligaa la gaaro, fitantu ay sidaa u badato, maxaa i faraysaa? Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum. Muslimiinta jamaacadooda iyo meeshay u badan yihiin iyo imaamkoodaa laasimaysaa. Xudayfa wuxuu yidhi: fain lam takun jamaacatun walaa imaamun, haddaan muslimiintu jamaaco isku xidhan lahayn, imaam ay ka dambeeyaanna uusan jirin, ka warran buy. Arrintaasoo wax muuqda ma maanta cid maanta la leeyahay islaamka hebel baa hoggaaminaya, ha la iska daba shubo ma jidho. Maxaa la noqday? Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan lasta minhum fii shayin, baa ilahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwa diinkoodii kala geeyey ee guruubbo iskhilaafsan noqday, nabiyo waxba kama tihid baa le adiga sha'nigooda. Ilaahay baa arrinkooda u yaalla, deedna Ilaahay asagaa amaal marinaya. Marka wuxuu yidhi: haddii jamaaco imaam islaam iyo imaam hoggaaminaya aan waayo, see baan yeelaya? Muxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Factazil tilka alfiraqa kullaha, firqooyinkaasoo dhan ka fogow, walow an tacadda calaa asli shajaratin xataa yudrikaka almowtu wa anta calaa dalik. Waxaa kooxaha ishayshaysta ma ujeedaa? Kulligood bannaanka ka istaag, walow geed salkii adigoo ilkaha saa ugu hayoo qaniinay geeridu ha kugu timaadee. Miyaana joogin maanta arrintaas? Miyaanan maanta iskhilaaf iyo fitno meeshii ugu dambaysay iyo dad qofba qofka kale uu cadaaweynayo oo necab yahay iyo firaq kala duwan oo qofba qofka kale ku gaalnimo xugminayo oo qofba qofka kale ay dhici karto inuu u dilo suu Ilaahay ugu dhowaado? Waxay maraysaa factazil tilka alfiraqa kullaha walow an tacadda biasli shajaratin xataa yudrikaka almowtu wa anta calaa dalik. Maanta fitnadaasi caalamka islaamka meel aan buuq iyo qayla ka jirin, adigu dib u qooraanso deegaanada iyo dowladaha iyo dhulalka gaalada iyo kuwa muslimiinta, yaa maanta fitno badan? Yaa maanta imtixaanka iyo khalkhalka iyo khilaafka iyo isdilku maanta xaggee buu ka jira? Dalalka muslimiintu ka jira. Wax kalena dhibaatadaasi kama imaan, qowmun yastanuuna bigayri sunnatii bay ka timi, wayahduuna bigayri hadyi. Qolo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii iyo waddadiisii aan hayn, hanuunkii nabigana aan dadka ugu yeerayn. Fitnadaas meesha looga bixi karana nabigaa caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Hore xadiidkii aan u soo sheegnay, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Xadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam: kitaabu ullaahi fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum, huwa alfaslu laysa bilhazli, man tarakahu min jabbaarin qasamahu allah, waman ibtaga alhudaa fii gayrihi adalahu allah. Meel kaloo loo baxaa ma jiraan. Kitaabka Ilaahay baa u makhraj ah, asaga ayaa lagu badbaadi karaa. Wax alla waxaad u baahan tahoo, maxaa adduunka hore u dhacay, maxaa soo socda hadda, maxaa jira, kitaabka Ilaahay baa ka helaysa. Meel kale qofkii hanuun ka raadiyana Ilaahay waa lumiyaa, qofkii ka tagana dhabarkaa Ilaahay ka jebiya. Soomaaliya soo uma eka wax Ilaahay dhabarka ka jebiyey? Dhibaatada maantay intaasoo sano meel loo baxo iyo dhinac loo jahaysta lala'yahay. Waxaan rabaa nuqdo kale. Fitantaasi maanta ma qarsoona, meel walbay taallaa. Nin walbow naftaada u arrimi odolo weeyaane, wax kale ma jiraan. Calayka binafsik, adiga iyo naftaada wax walba ka bilow. Wixii muslimiinta ah hagaajin kadhidna hagaaji oo aa is leedahay islaamka waxbaa tari kartaa. Waxaan rabaa magaalada aan degannahay, ciiddan ciiddii ku xigtay waxaa jirtay dhacdo xanuun badan oo dhibaato badan oo ay dhici karto meeshaan oo kale inaan uga hadlaynay, soo maha? Dhacdada laba hameen ka hor, xalay maaha, hameen hore, hameenkii ka horreeyaan u malaynayahay, dhacdada Gaalkacyo ka dhacday Ee lagu dilay Sheekh Cali Axmed Faarax, haddaana magaca uusa iga khaldanayn, waxaan rabaa inaan idhaahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekh Cali Axmed Faarax Allah u naxariisto, ahalkiisiina waxaan leenahay acdama Allahu ajrakum wa axsana cazaa'akum wa gafara limeytikum. Ajrigiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha weyneeyo, meydkana Allah u naxariisto, samirkiinana Allah wanaajiyo. Sheekh Cali marka u horeysa dilka la dilay wuxuu ka mid yahay qatlu nafsi alatii xarama allaahu ilaa bilxaq, naf mu'minada ee Ilaahay dilkeeda xarimay buu si guud uga mid yahay. Midda labaad, wuxuu ka mid yahay dadka culummada ah ee iska dhaaf islaamka dhexdiisa, gaalada markii lala dirirayo nabigu wuxuu ka dardaarmay sala allahu calayhi wasalam dad aan la dili karin haddayna iyagu dagaalka soo gelin, dad aan la dili karin oo hay-adaha samafalka iyo dadka Soomaalidu ay u bixiyeen, maxaa la yidhahdaa? Birmageydo baa la yihahdaa. Birmageydo, birtu ma karta wey. Waa dad birtu ka xishooto oo aan birtu aadi karin, adigu ha aadsiin birta. Dadkaa nabigu markuu la ballamayey saxaabada duulaanka gasha muxuu odhanayay? Ilma ha dilinina, dumar ha dilinina, oday duqoobay ha dilinina, wadaadada ruhbaanta nasaarada ee kirishtaanka ah ee sawmicadaha iyo meelaha ay ku cibaadaystaan ku jira ha taabanina. Saasuu nabigu ka ballami jiray calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaad, nin ahludiina oo magaca culummada islaamka ka midabu ah, waa xadgudub diinta loo geystay ahalkeeda. Tan saddexaad waa fidno gobolka Mudug ku soo korartay. Gobolka Mudug beryahan amni iyo kala dambayn iyo isku xirnaan baa ka jiray, soo maa? Waa khalkhal iyo dhibaato u soo hoyatay gobolka. Waxaan leeyahay maamulada gobolka Mudug ka jira, dhibaatada gobolka Mudug inuu laba maamul yeesho dhibaatada ay keentay bay ka mid tahay. Laba boolis, laba guddoomiye degmo, laba guddoomiye gobol, laba maamuloo kala duwan magaalada yartaahi inay yeelato, fidnada gobolka kow bay ka tahay. Waxaan ogsoonnahay dhacdaa waxay ka dhacday halakan cadceedda subaxa oo magaalada gudaheeda, wax laga qabtay yaa garanaya? Wax laga qabtay dhacdadaas oo la xaliimiyey jiraan. Mid baa waxay ka dhacday cadceedda kale, wax laga qabtay yaa garanaya? Waxay keentay arrintaasi culummada iyo dadka deegaanka dhexdiisa magac ku leh in guryaha lagala baxo. Wayna sii soconaysaa arrintaa haddaan laga hortegin. Maamulka heer degmo, heer gobol, cidda amniga u xil saaran, mas-uuliyad darro adinka idinka timid baan odhan karnaa dhacdooyinka dhacayaa bay qayb ka tahay. Ciidamo isku dhafa baa jiraa la leeyahy. Maxay qabtaan ciidanka isku dhafkaahi haddaysan ayagoo isku dhafoo wada socda walaalahooda ay ka dhasheen ee maxaanku idhaahay ee diriraya ee dagaalamaya ee sida xunoo khaldan isku dilaya haddayna wax ka qaban? Macnaha isku dhafka la yidhaha muxuu yahay? Waxaan rabaan kalaa arrinta shiicada inaan uga laabto. Sida loo dilay si foolxumaa bay ah, qaab fool xun oo islaamku iska dhaaf qof muslimee uuna oggolayn gaalada haddii la dilayo in loo dila bay ah. Wuxuu ka dardaarmay waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam gaalada inaan la suurad xumayn, markii la dilo qofka inaan xibnihiisa la jarjarin. Qofka ha la dilo, ha la dilo, dagaal ha ku dhinto iyadoo la diriraayo, wixii rabaa ha ku dhaceen, laakiin qof inta la qabtay, la heegay oo la xirxiray ee jirkiisii meela la jarjaray, xataa gaalada laguma sameeyo. Miyayna sa ahayn? Diinteennu raalli kama ah arrintaas. Waxaan rabaa maamulada deegaanka ka jira iyo amniga deegaanka ka jira inay xil iska saaraan labadaa cadceedood waxaa ka dhacaya. Guryahay soo gelayaan, dad badan bayna guryaha ugu tegi doonaan haddaan meeshooda looga hortegin. Soomaalidu waxay yidhahdaan fitnadu sayn la qabto male, laakiin waxay leedahay san ama weji la yska riixo laga hortagay leedahay. Haddaan laga hortegin fitnada, meel la qabto haddow ma laga helayo. Waxaan raboo kale inaa idhaahdo dhacdooyinka noocaasa markay dhacaan yaan la xamaasadayn, yaan siyaalo kale loo fasirin.
Yaan dad dana kala lihi dana kale uga faa'iidaysan. Meesha ay leedahay ee saxdaa haddaan la aadin ee waddo kale lala aado, wixii dhacay wax ka dhib badan baa dhici karta inay soo jiidaan. Dadka arrintaas u faraha dhuudhuuban oo maamul iyo waxgarad iyo nooc walba leh, waddada saxdaa ee ku habboon arrintaa in lagu xalliyo waxaan soo jeedinaya. Anu markaan saa leeyahay, waxaan rabaa inaan ku hadlo magaca culummada, waxaan rabaa inaan ku hadlo magaca ahlulxalli waalcaqdi dadka la yidhaahdo, dadka wanaagga iyo samaha jecel ee ummadda wixii isaga xirmana u kala furaa, wixii ka kala furtana isugu xira ummadda. Dadkaa magaciisa inaan ku hadlaan rabaa bisifatii min alculamaa, inaan ka mid ahay culummada, magacaas inaan ku hadlaan rabaa. Arrintaasi waddada saxda ah oo ay leedahay labada maamul iyo dadka ay khusayso, sida saxda ah loo abbaaro, wanaag ayaa la gaaraya haddii loo abbaaro. Haddaan saxda loo abbaarin ee xamaasado kale dad kale ay uga faa'iidaystaan, arrimo siyaasadeed, arrimo dana kale leh, khasaare ka badan iyaysan noo soo jiidin. Waxaan rabaa inaan warkayga soo aruuriyo. Waxaan filayaa waqtigii ciidda ee salaadda ayaa la joogaa, 3 saac baan kusii dhownahay. Waxaa jira magaaladeenna in badan baa culummadu ka hadleen, dadka haddii akhlaaqdu ka dhammaato qowmiyaddaasi qowmiyad jirta ma. Hadday akhlaaqdu gabdhaheennii iyo ilmaheennii ay ka lumaan, annaguna aan fiirsanno oo aan sidii dad daawanayo kale garba gacmaha laabanno, annagay gurigeenna ku soo laabanaysa. Waxaa la yidhi magaalada waxaa laga dhigayaa show, af Soomaaligiisa adinka kolley yaqaana waa riwaayad iyo kolley waxyaaba noocaas. Culummadii way joogaan. Maalmaha ciidda waxaa la ogol yahay faraxa iyo ciyaaraha aan munkarku ku jirin waa la ogol yahay. Ciyaaraha gurbaanka la garaaco, heesaha, heesta waxaan ka wadaa gabaga, baraanburka, dadkii xataa hidiya dhaqan cayaareed leh, sida dad Soomaarag gaashaamo iyo warmo yar yara iyo sito oo boodboodaya, masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ku samaynayeen niman Xabashaa oo Suudaan ah. Markaasaa Nabigu xataa calayhi salaatu wasalaam Caaisha radia allahu canhaa oo daawanaysa inta Nabiga isku aadisay bay daawanaysa say nimankaa u cayaarayaan. Sayid Cumar baa damcay inuu maxaan ku raha cayriyo. Sayid Abubakar baa damcay guriga Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabdho baraambur iyo gurbaan ka tumayo maalin ciida inuu la diriro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi daa. Hadday cayaaruhu wax saas oo kale ay yihiin, hadde faraxa maanta ciidday ka mid tahay, laakiin meel gabdho iyo wiilal ay ku tumanayaan hadday tahay, bulshada ha laga daayo arrintaas. Meel wiilal iyo gabdho ay ku tumanayaan ee fisqi uu ka jiro oo maxaan ku idhahay xumaan iyo dad aan ahlu khayr aan wanaag rabin la isugu keenayo oo rag iyo dumar isku dhexgalkood uu ka imaanayo, kuwa wadaanaan waxaan leeyahay iska daaya. Kuwa deegaanadooda iyo xarumahooda lagu dhigahayaana Ilahay ha uga baqeen. Waxaan rabaa inaan warkayga ku dheeraan oo aan soo gebangabeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu khaatimada noo suubiyo, towfiiqdana waafajiyo. Arrinta Falastiin, qof walbaa dhacdada ka jidha maantay masjidkii la odhan jiray Masjidul Aqsa, maanta dhacdada ka jidha qof walbaa waa ogyahay. Hooyooyinkii walaalaheen ahaa oo diinta aanu walaalaha ku ahayn oo masjidkii dhooban iyo barxaddiisii in gaaladu ay haraati la dhacaysa iyo Yuhuudda ciday ka qarsoon tahay miyaa jidha? Maxaan uga qayb qaadan karnaa? Maxaan samaynaa? Kow, duco Ilaahay aan u barino, soo maa? Kow waa qodob. Maxaan kaloo samayn karnaa? Saaka waxay ahayd calamo inta soo qaadanno inaan calanka Falastiinna kor u taagno, midka Yuhuuddana aan gubno, soo maa? Aw dhallinyaradii deegaanka ee abaabuli jiray isu soo baxyada kale, waxaan codsanayaa in la abaabulo isu soo bax loogu tacaadufayo oo tadaamun iyo hiil loogu muujinayo Falastiin iyo walaalaha muslimiinta, Yuhuuddana nacayb iyo cadaawad loogu muujinayo, oo calankooda lagu istaago, la gubo, walaalaheen calankooda iyo magacoodana la taago. Intaasaan codsanaya. Urur dhallinyaraa jira, kuwo isboorti baa jira. Waar waxaanba waad ka shaqaysaane, intaa ajar haddaa Ilaahay darti ula jeedaan ajar baa ka helaysaane, arrintaa ha loo istaagaan leh. Culimmadii baa joogta oo noo ducayn doonta. Dad badanoo jiran baa jira. Faatixada ha loo maro. Baaraka Allahu fiikum. Cali Cismaan, nin akhyaar ah oo culummada ka mid oo la yidhahdo Sheekh Maxamed oo muddo dheer ka xanuunsanaa, Saaka qalbi wanaagsan aan faatixada isugu darna Ilaahay inuu caafiyo muslimiinta walaalaha halkaas soo xaadiray. Qof walbaa waxa uu tabanayo iyo meesha uu isleeyahay waa ka xanuunsanaysaa, waa laga hayaa. Ilahay kurbadaa ka faydo. Faatixadan aan isku darana. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.